Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen dhulbeereed ay sheegeen inay sharci ahaan ay u haystaan. Sharcigan ay haystaan waxgaradkan iyo odayaashan ayaa waxa uu ku suntan yahay sannadkii 1958-dii. Haddaba waxgaradkan ayaa waxa ay sheegeen in si dulmiya loogala wareegay dhulbeereedkoodaasi ay sharci ahaan u haystaan, waxaana ay cabasho ka muujiyeen badhasaabka gobolka Awdal oo ay sheegeen in sharci cusub oo uu sameeyey islamarkaasina dad kale uu ku wareejiyay beerahaasi. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay soo farageliso cadaadiska uu ku haya badhasaabka gobolka Awdal. Waana kuwan odayaashani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aabbahay Raydal Warsame 1958-kii la siiyey, gaalkii caddaa u siiyey, ayaa maanta ninka Ceel Afweyn iyo Kalshaale soo gubay unagu dul iibsaday oo rag adduunu ka qaatay. Annaga iyagii taariikhda beertaa la bixiyey 1958-kii dad nooga qaaday. Ninka la yidhahdo Cumar Siciid ee gaashaanla saraha ee halkan jabhadda soo dhigay beertayda inuu ku xoraysto doonaya, kaasna dee maxaabiis buu maxayde ku shaqa leeyahay, beeraha kuma shaqa lahine. Waxaan dowladda Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato oo shaqadiisu ay ku ekaato. Gaashaanla sare beere qorye u soo qaatay oo soo weeraray foolxumadeeda ayay leedahay.
Halkan iminkaan joogno waxa weeye beertii Raydal Warsame weeyaan. Waxaan ugu tegnay tio ceela laga qotay, aqallana laga dhex dhistay ayaan ugu tegnay. Askarna waa la duldhigay, gaadh baana laga hayaa. Askartaasi waa askartii dawladda weeyaan. Mishahar bay ku qaadataa, dawladdana mishahar bay ka qaadataa. Anugu arrintaa labada mishahara ee midna shicibka laga qaadanayo, midna dawladda laga qaadanayo, horta waa taan garan waayo weeyaan. Waxa weeye beerta 58-kii la bixiyey ee Siigar bixiyey ee waabaylaha ah, maanta ninka soo degay ee ceelal ka qodanaya ee dhisanaya gurya ka dhisayay, horta waa taasina waa tu cajiiba. Waxaan sheegaynaa oon dawladda u sheegaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa oon culimmada u sheegaynaa oon odayaasha u sheegaynaa in arrintaa wax laga qabto intayna faraha ka bixin. Dee daadku wayna soo gali, xumaan baa dhici, dil baa dhici, fadqalaa imani. Dee nin wixiisa ka tegaya inuu ku dhintan mooyaane kamana tegi karo. Dee dadna dadka iminka soo degayna sharci buu u samaynayaa. Ma beeruhu xukumaa? Sharcigii beeruna waa kuwaas, halkaa bay ku dhan yihiin sharcigii beeruhu 58-kii weeyaan. Ninka uu siinayaa beertiisu waa dhankaa foorarka. Halkan dee maxaa keenay beerta Raydal? Beerta Raydal dhexdeeda beertiisa maxaa soo dhex geshay? Ma beertaa beerta soo liqday?
Waxaan la yaabanahay sharciga badhasaabka yidhi keena sharcigiinnii ee sharcigu yahay kaa ee halkaa ay ku taallo 1958-dii, waa intaan xornimada la qaadan ka hor ee ka dambayso wakhtigii dowladdii Siyaad Barre kadib xitaa ay tahay kuwa ay ku wada sharciyaysan yihiin, ee arkay ee ka soo saaray go'aan ah waxaasi waxba kama jiraan. Ee waxa iska leh ninka halkaa ceelka ka qotay waa nin ganacsadaa ah, beer au ku leeyahay halkan ma jirto, ijaar au ku soo gaadho beertaasina ma taallo meeshii. Yaa waxa weeye waxaan taasina waxaa caddaynaysa wataa sharciga isagu ku xukumay, isagoo leh waxaan ka soo xigtay wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeruhuna waa ta sharcigeygii, waa kaa sharcigeygii Ingiriis iyo Carabi waa ku yaalla 58-dii. Wataa ninkaa dhan ee mas'uulka ah ee mas'uuliyaddeedu ay sidaa tahay ee aadda firay sharcigaa 50-ka sanno maanta meesha halkaa yaalla ee yidhi taasaa soconaysa. Waxaan u sheegaynaa inayna waxba ka soconayn, shaadh dowladeedna aanan dadka lagu baadhanayn, shaadh dowladeedna aanan dadka lagu dilayn.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boroma.